Ku socotaa maanta gobonnimay qaadan doonaan ama gunnimay qaadan doonaan, wax u dhexeeya ma jiraan. Gobonnimay qaadan doonaan ama gunnimay qaadan doonaan. Xasan Culusow Gurguurte, madaxweynaha hadda wakhtigiisu gabagabayda yahay ee fillada fadhiyo, ee sababta Alla nooga dhigo Mareexaan, sababta uga dhigan cuni doonno, wuxuu soo adeegsaday niman Mareexaan u dhashay uu ka mid yahay ninka hadda ugu magacaaban wasiirka amniga, senator hore Goonjeex, Xildhibaan Qaasin Cabdi Ashkir, ex Xildhibaan Faarax. Wuxuuna u soo dirsaday isagoo dhaqaalo fara badanna soo siiyey hubkii shacbigii xaqudirirkaa gacantooda u galay. Ha la sheergareeyo, dhallinyarada mujaahidiinta ee magaalada joogan u sheergareeya. Gacantoodii galay ee ayaga lagu dili rabay ee 250-ka sniper ah ee ayaga lagu dili rabay gacantoodii galay oo ay dowladda Galmudug ku tilmaamtay sharci darra inuu ahaa, in maanta lacag loo soo dhiibay, 20 milyan oo dollar loo soo dhiibay, la doonayo hubka in linkaga gato. Waa shirqool siyaasadeed. Waxay u socdaan kuwa Wagardhaceedna waxaa loo soo diray Wagardhac inay kala qaybiyaan oo isku diraan. Kuwa reer Diinina waxaa loo soo diray dhallinyarada reer Diiniya ee Cawdaq joogta inay kala qaybiyaan oo isku diraan. Qofku markuu horgal noqdo, qofka markuu dadkiisii lacag siisto, qofka markuu sharafkiisi gato, haddaadan adigu adoo qabiil ah oo isdifaacayo aadan horgalkaagii aadan waxba odhan karin, waxaa weeye danaha lagaa leeyahay lagaa gaarayaa. Anigu nimankaas niman odayaalay ahaayeen, niman xishoodaan ku ogaa marka laga reebo Farataag, niman hanlahan ku ogaa marka laga reebo Farataag iyo Qaasim, oo aan garanay suu ku soo baxay, oo aan garanay musuqmaasuqu ku soo baxay, oo aan garanay Salaamaan ay soo doorteen, oo aan garanayna wuxuu yahay, oo aan garanayna Farataag Mareexaan hadimada uu geystay iyo dhibaatooyinka u geystaan garanayn. Maanta marka wiilkii Mareexaansada ah ee Ilaahay u saqiray maanta sniper gacantiisa Alla geliyey, ee maanta qori haysto, ee maanta degaankii joogo, haddii uu Goonjeex iyo Farataag iyo Qaasin iyo Cabdi Ashkir iyo Faarax Cabdi Xasan uu qabiilnimo u difaaco, ogow waxaad gadatay sharafkaagii, waxaad gadatay karaamadaadii, waxaadna koddheer ku riday karaamadii iyo ummaddaadii iyo hankii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed kaa sugaysay. Maanta Xasan waa fashilaya, unadaa laga haystaa. Maanta idaacadaha adduunka, kuwa af Ingiriisiga ku hadlo, kuwa Jaynayska ku hadlo, kuwa Isbaanishka ku hadlo, kuwa af Carabiga ku hadlo, maanta Mareexaan hubka uu qabtay ee sharci darrada ahaa ee qaranka lagu soo weerarayay ayay ka sheekaynayaan maanta. Darajadaa Ilahay baa idin gaarsiiyey. Shalay waxaad gacantiinna ku disheen markaad hubka la wareegayseen kuwa Mareexaana, wiilasheenni ah. Maalinta aad qofka horgalkaagaa dishana maalinkaas aad guulaysatay. Ogow, guusha waa maalinka aad horgalkaaga disho, gacantiinnaad ku disheen, ku cadaabteen. Ilaahay nasri buu inku siiy, waa ku guulaysateen. Laba calisma weydiin. Wixii niso la socday adinka ahaa gacantiinnii baa Ilaahay ku cadaabay, waxba laysma weydiin. Guul baad gaarteen. Ilaahay baa wuxuu idin siiyey hub fara badan oo aad adinku leedihiin. Waxaan annagu danqanaynaa, wax ka danqanaynaa waxay tahay adinkoo maanta guushaa gaaray in Goonjeex kuwa kujifada ah uu lacag u qaybiyo, Faarax Cabdi Xasan kuwa jifada lacag u qaybiyo, hubkii iyo qanimadii iyo waxaad gurateen ee aad dadkiinna ku difaacaysaan in maanta gacantiinna laga maroojiyo, lacag laydin adeegsado. Waayo awooddii ciidanka waa fashilanta, waxba laydinkaga qaadi waaye. Mareexaana ugaaskoodii amro yiri iska difaaca yidhi, xitaa diyaarada laguma soo weerari karo. Maxaa ladiin soo adeegsada marka? Waxaa ladiin soo adeegsaday imaanlaawayaal qaarkood baagamuuda yihiin, qaarkoodna iimaanlaawayaal ee cadaqaatinimo ay ku suntanaayeen oo Fartaan ka mid yahay. Anigu shalay maxaan idhi? Qof Mareexaan ah oo aan annagu duulaan nagu ahayn oo annaga wax ayaga aan duulaan ku ahayn uma soconno, ma rabno, caayi mayno, nolo adeegsan maayo. Waan nidhi hore u idhi, Laakiin baan idhi, waxaan riya Xasan Sheekh Maxamuud waa ka lafaysan kartaa, Qoorqoor waa ka lafaysan kartaa, meelahaagaas waa la joogi kartaa, laakiin dadka haddii lagu soo adeegsado cadowga Xasan Gurguurtaad la mid tahay. Warkaan si fiican u dhegeysta. Haddii dadkaaga lagu soo adeegsado sida kuwaa loola dirira loola diriraya. Xasan Gurguurta wuxuu isku dayey commandos wixii joogtay Gaalkacyo, wixii Beledweyne joogtay, wixii Dhuusamareeb joogtay soo aruursho keenay. Faallowgiisa wuxuu sheegay Mareexaan hadday mar isfadhiistaan oo ay jilibka dhigaan, fartana ay godaan, qof bini aadan oo ka guulaysan kara male. Ugaaskiina u dhex fadhiyo, hub iyo rasaas ay 20 sano ku dagaalamayaan haystaan. Ay haystaan. Dabadeed muxuu adeegsaday marka lacag? Dagaalkii qabooba waa hadda kii xabadda waa lagu kala baxay. Xasan waa fashilmay. Cunaqabataynta Soomaaliya dib baa loo eegayaa. Wax tacaamul ah iyo wax asaga ka socdo ma ninka ciidamada hubkii lagugu dili lahaa soo gudbiyey oo dhaqaalihii qaranka u isticmaalay oo magacii qaranka ku soo gatay oo adiga in lagugu dili rabay? Xaguu wada wiilka Sacad 250-ka sniper yaa lagu dilay? Xaguu wada wiilka Saleemaan Sadaq John sniper yaa lagu dilay? Soo Mareexaan ma ah? War ma caqligaa laadihin? War gacmaha aan kaa xirxira oo ku dilayaa oo cadowgiibaan hubka kaaga dhigayaa, adoo Ilaahay kuu gargaaray inaad maanta isu dhiibto waa nasiib darro. Ragga marka xoogaaga u hartay baan la hadlayaa. Ragga nabadda wa ragga waxaan la hadlayaa inta yarta u hartay. Waan idiin digaynaa, waa naga go'an tahay. War siyaasadda doonta aaminsanow. Mareexaan qaar baa af Etoobiyaan ku hadlo, qaar baa Abiy Axmed la joogo. Qaar baa Etoobiyaan ku hadlo, qaar baa Etoobiyaan ku hadlo, qaar baa Abiy Axmed la joogo, qaar baa Axmed Madoobe ka hoos lafaysanaya, qaar baa Xasan Gurgurta la joogo. War kuma haysano qadeeye, laakiin qadiyadda waa lama taabtaan. Ahdaaftaan u joogno waa lama taabtaan. Magaca qabiilka difaaciisa waa lama taabtaan. Deegaanku waa lama taabtaan. Deegaanku waa lama taabtaan. Warkaas si fiican u dhegeysta. Waan idiin degayaa. Anigoo Farataag rajo kama qabo, aad baan u aqaanaa caadaqaate, caadaqaate kala jirin, hunguri xun, inuu gubeed ah, dhibaato Mareexaan u geystay, dhibaateeyey, shilanka siisanayo. Marka u dambayso Mareexaan dhibaateeyne reer Ugaas Aadan oo asaga reer Shirwacla ah, dhulkii Cali Ugaas wasiir ku beddeshay wey, wasiir ku beddeshay wey. War maanta ma adinkoo gacmaha haysaysto? War ma adinkoo wixii ogan toba soo galay? War ma adinkoo linka baqay? War ma adinkoo Xasan Gurgurtain ku dhiiran waayey? War ma adinkoo dowladdii aan ka tirsanay Galmudug ay leedahay wixii hubkan keenay waa sharcigaan la tigsanaynaa? Miyaad maanta kuwa qowlaysataa laydin soo dirayaa? Billah calaykum, miyaa laydin soo dirayaa? Miyay idin imaanayaan? Maxay indhahayaan? Bal caqliyadday la imaanayaan weydiiye. Maxaad rabtaan? Hub baan rabnaa. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ugaaska ku yidhi baa ku filan. 80,000 oo qof, 100,000 oo qof Galguduud waxaa ku nool, Caabudu aqba 850,000 oo qof baa ku nool. 100,000 oo ka mid ah hub ay gacanta ku dhigtay oo nin walba inta cabbaystay, garaasada ka tirtirta, cabbaystay, mataqaanaa diyaar garoobay, sidee marka saa u jeestay, yaa ka soo qaadi karo? Dowladda ka qaadi karta waa tee. Midda kaliyaha waxay tahay in hubka la iibiyo, in wiilasha yararka ee hubka haysta loo lacageeyo. Xalay nin baa magaalada soo galay lacagtaa wado oo Mareexaana. Isla markii dhallinyarada waa wargelinay, hoteellada baara, ninkaa magaalada ku jiraa, lacagtaa hordhacaa loo soo dhiibay, waa dilaal hubka inuu gadan rabo, waa nin Mareexaan. Waa inaad arkaa guushaada waxay ku jirtaa inaad gacan ku qabato. Ha filina in inta hub laydiin soo qaato laynla dagaalamo. Nobody waarsaan in la dagaalami karin, naataan in la dagaalami karin, laakiin lacag baa laynkula dagaalamaya. Wixii Wagardhac huba haysta waxaa loo soo diray Cabdi Ashkir iyo Qaasim oo aad garanaysaan. Wixii reer Diine waxaa loo soo diray Goonjeex Iyo ninka la yidhaha Farataag iyo ninka la yidhaha muxuu ahaa Faarax Cabdi Xasan, maxay raadinayaan? Inay lacagan siiyaan qoryaha keenaya. Okay, qorigaagaa la qaadaya, Liibaan Shuluq baa loo geynaya, oo kugu soo dilaya. Oo diyaar garow marka qaskaas isku xira. War maanta ummaddii adduunka oo dhan baa la yaaban. War dhallinyaradii mujaahidiinta ahaa ee shuhadada ahaa ee ku shahiiday halkaasna waa halkaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha geeyo, taariikh wanaagsan baa ka tagteen. War maanta Xasan Gurguurta waa la liiqanayaa, waa fashilmay. Habargadir way ku kala jabtay middaan, waa lagu kala cararay. War cayr bannaankan ka nahay dheheen. Saleebaan waa isgaabinayaa, waa ka Qorqor laba munaafaqadaynayo. Sacad waa ka gabbanayo, qof ku dhiirada leeyahay. Ma adaa u samaynaya marka awood? Ma adaa dhahaya hubkan qaata, lacag baan siisanaya, idila? War maanta talaad gacanta ku haysa. Maanta ummadda Soomaaliyeed baa badbaadiseen, sharafkii karaamada ummaddaa badbaadiseen, dalkaad difaacdeen. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, yaanan arrinkaa ku wada hadlayn. Aeroboortka iska soo degin, yaysan idin imaan. Yaysan idin iman. War ninka aan shacabkaa la dareen ahayn isdifaacayo ee Ilaahay nasriga siiyey ee Ilaahay hadaaya min Allahi u keenay ee wiilashiinna geesiyaasha ahaa ee u dhintay in aan dadkoodii hub lagu dilay halkaan aysan cadow gacanta u gelin, maxay inooga dhimanayeen? Maxaan wiilasheeda u dilaynay haddii calowsha u shaqaystayaal afar jaabilaal layn soo diray? Bilaahi calaykum, dhallinyaradan la hadlaya, u sheergaraya caawad waaq joogto meeshan. Arrintani annagaa budhig u ah, arrintani anigaa budhig u ah. Informationada kasta oo soo baxana anaa in la socodsiinayo. Xasan Gurguurta colaad buu qabaa, Mareexaan u qabaa, meeluu nagala qaadanay ma naqaano. Waana la dagaalamay, koonfurtuu nagula dagaalamay, Galguduud imig buu nagula dagaalamayaa. Waana annaga fiiri, cadaawad buu qabaa, annagaa u tagnoo soo aragnay. Cadaawad buu qabaa shakhsiyan ah, waxaan ku samayna ma naqaano. Miyaa la wasay? Maxaa loo geystay? Ma garanayno. Waana la dagaalamay. Cadaawad Mareexaan baa Gurgurta ka buuxda. Qofka la socdana eyga ho u shaqaynaya waa soo karay. War annagaa Xamar ugu tagnay, waxaan ku yidhi madaxweynihii dalkaa tahay, nin dalkan xukumaad tahay, madaxweynaad Gurgurtow tahay, maanta adaa dalka haysto. Ina Farmaajo dalka madaxweyne uma ahan, adaa madaxweyne u ah. Ummadda u cadaalad samey. Ilaa hadda maalinta uu qabrigii meeshii qabrigii Macallin Nuur galay oo Cali Mahdi Allah u naxariista keensaday, uu qoriga caddaan la soo baxay, colaaddii uu Mareexaan u qaaday buu qabaa. Xil buu nagala dagaalamay, xooluu nagala dagaalamay, bal wuxuu marayaa hubkii qaranka Soomaaliyeed intuu magacii dowladda iyo dhaqaalihii ku bixiy in nagula dilo. Ilaahay baan noo sacbogogle oo qabsannay. Mar maanta eyga eygu dhalee la soo diraya Mareexaan ee doofaarka uu soo dirsanay hubkii iisoo qaad leeyahay, lacagta loo soo dhiibayo aad daawanaysaan, maxay tahay? Nimanka ha laga digtoonaada. Waxaan leeyahay nimanka la socda ee aan weli aan hadda ka hor dhibaatada gelin ee Qaasi ninka le muxuu ahaa Goonjeex iyo ninka le Xildhibaan Faarax iyo ragga la socdow, arrintaa ka digtoonaada. Dadkani waa tashadeen. Dadkan Ilaahayga weynaa ee abuurtay ee mas-uulka eega dunidan keenay ee ogaa uurkoodii baa u hiiliyey, hubkaana gacanta u soo geliyey. Meel ay uga laabanayaan malaha. Ilaa xalay alxankaa socday, ilaa habeen hore alxankaa socday. Cabdibilayaashii waa soo gadanay, wixii yaalla waa la saaray, biijiyadii waa saarnay, boydihii waa ka dejinay, iskarogayaashii waa saarnay. Ilaahay baa wuxuuna siiyey sakaawayaal laba dhuumood ah, dhishikayaal, isnaybaro. Laamiga qofka maraya waa caadi baa loo arkaa. Nasri Ilaahay keenay, Ilaahay kuwaa nagama jeclayn. Gurguurte wax badan baan iib iyo amaah ku dayay, bal aan ku itaala orodkanay maraysaa in uu maanta wuxuu maraya Gurguurte uu yidhaahdo waxaan ku dayayaa lacag. Sharafkiina haddaad lacag siistaan ninka inta Allah kuwaana meel walba ka xidha, yaysan idiin soo gelin. Suluxa iska ilaaliya. Maanta waad midaysan tihiin, mid baad tihiin, dibaddaad ku midaysan tihiin, dalkaad ku midaysan tihiin. Haddaad midowdaanna cid inka adkaan karta male. War hal arrintaa laga taxdiraan leenahay. Xasan Gurguurtow, colaadda aad Mareexaan u qabto waa ku aragnay, adaa u dhimanayo. Waxaan leenahay qul muutuu biqayrikum, u dhima adiga naftaada u dhimo, waxba nagama qaadaysid. War miyaan dad ahayn? Kuwa kale ee Mareexaanka ee ordaya ee meelahan ka daba qaylinaya ee dadka kale iyo meeshaan mas-uuliyadda annagayna saaran tahay. Aniga idinla hadlaya mas-uuliyadda saaran tahay. Gorgortan kama gelin, gorgortan kama gelin. Dhammaantiin dhallinyarada hubka haysata iyo kuwa difaacada ku jiro, hadalkii ugaaska ahaa, war ragga aad naga laysaan rabnaa.
Dunidu waxay isku raacday hubka inuu sharci darro ahaa, in dowladdii federaalka way ku cibowda maanta United Nationka warka yaallaa inay qabiil ka mida qabiilada Galmudug tagan hubaynaysa qabiil kale lagu laayin rabto. Maxaad marka raadinaysaan? War guusha ka weyn oo gaari lahayda maxay maanta? Marka ma nin baa isku kiindaqayo? War laaluush qaatee aan kuu danaynayn taageerin hana difaacin baan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.